Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka aan maanta barnaamijkeenna Qisadii Guusha kaga sheekayn doono waxaa lagu magacaabaa Maxamed Yunus. Wuxuuna dhashay 28-dii Juun sanadkii 1940-kii. Wuxuuna ku dhashay tuulo yar oo ku taalla gudaha dalkiisa Bangladesh, taas oo xilligaasi haba yaraatee aan lahayn adeegyada nolosha aasaasiga u ah sida biyo nadiif ah, koronto iyo adeegga daryeelka caafimaadka. Waxay ahayd tuulada, sida ka muuqata, mid ka mid ah tuulooyinka ugu liita dalka Bangladesh, kaa oo ka mid ah waddamada dunidani ugu faqrisan. Maxamed ayaa haddaba tuuladani sidan u liidata kaga sii noolaa guri yar oo aad u ciriiri badan, waxaana aqalkaasi kula noolaa 14 carruur oo asigu la dhalatay iyo labadooda waalid. Waxaa dhici jirtay in hal qol habeenkii lagu seexdo 8 qof. Maxamed ayaa dareensanaa in uu noloshani kaga bixi karo oo keliya, isla markaana uu guul ku gaari karo waxbarashada. Sidaasi darteed, Maxamed wuxuu ku biiray iskuul ku yaalay magaaladooda, wuxuuna xoogga saaray dhanka waxbarashada, wuxuuna mar walba rajo ka qabay in uu ka tagi doono magaaladan, aqoontiisana ku meel mari doono. Si ay riyadiisa u dhawowdo, wuxuu xoogga saaray casharrada iyo akhrinta buugaagta. Dhammaan macallimiintii wax barayay ayaa ka yaabay cabqariyadiisa iyo dadaalkiisa. Inkastoo weli yar yahay, haddana da'diisa iyo aqoontiisa way kala weyn yihiin. Dhanka kale, bulshada iyo macallimiinta marnaba fili maynin in uu wiilkani yar ee gaajada ku soo koray uu maalin uun badbaadin doono isla markaana xallin doono mashaakilaadka dhaqaale ee haysta shacab weynaha malaayiinta qof ah ee fuqarada ah ee ku nool dalka Bangladesh. Maxamed ayaa u sii gudbay dugsiga sare, markii dambena wuxuu fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare looga baxayay, wuxuuna tartan adag la galay arday tiradooda lagu qiyaasay 40,000 oo arday, wuxuuna liiska kala sarreynta ardaydani ka galay kaalinta 16aad. Runtii sida ka muuqata, Maxamed wuxuu ahaa yaraantiisii arday dadaal badan. Haddaba markii uu Maxamed ka qalin beddeshay dugsiga sare, waxaa u suura gashay in uu ku biiro jaamacadda dalka ugu weyn ee Dhaka, wuxuuna ka mid noqday ardayda kulliyadda dhaqaalaha. Jaamacaddani ayuu Maxamed ka qaatay shahaadooyinka baajka iyo mastarkiisa koowaad. Intii uu wax ka baranayay jaamacadda Dhaka, wuxuu ahaa wiil aad u nashaad badan, wuxuuna safarro aqoon isweydaarsi ah ku tagay dalalka Hindiya, Bakistaan oo xilligaasi la midaysneyd Bangladesh iyo dalal kale, wuxuuna safaradaasi ka soo kororsaday aqoon iyo waayo-aragnimo. Markii uu jaamacadda ka qalin jebiyey, wuxuu xubin ka noqday xafiiska dhaqaalaha, waxayna shaqadiisu ahayd cilmi baare. Inta uu Maxamed xafiiskani ka shaqaynayay, waxaa garabkiisa taagnaa oo cilmi iyo khibrad badan uu ka helay labada barofesoor ee caanka ka ah dalkiisa Bangladesh ee lagu kala magacaabo Nuurul Islaam iyo Raxmaan Subxaan. Kolkii dambe, Maxamed dadaalkiisa wuxuu ku helay deeq waxbarasho oo dalka Maraykanka ah, wuxuuna tagay dalkaasi asigoo ku biiray mid ka mid ah jaamacadaha dalkaasi, gaar ahaan wuxuu galay kulliyadda dhaqaalaha, wuxuuna diyaariyey shahaadada PhD-da. Inta uu joogay dalka Maraykanka, isla markaana uu wax ka baranayay jaamacadda, waxay isbarteen ardayad Raashiyaan ah, taas oo markii dambe ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waana isguursadeen. Haddaba Maxamed ayaa inta uu joogay dalka Maraykanka wuxuu sameeyey urur ay ku midaysan yihiin muwaadiniinta Bangladesh ee ku nool dalka Maraykanka. Xilligaasina waxaa jirtay xaalad taas oo ahayd kala go'a labada Bakistaan, Bakistaanta Bariga, Bangladeshta maanta, iyo Bakistaanta Galbeed, Bakistaanta maanta. Dalal badan oo dunida Muslimka ah ayaa isku dayay oo dadaal badan ku bixiyey midnimada labadani dal, Bangladesh iyo Bakistaan. Waxaana ka mid ahaa dalalkaasi dadaalka bixiyey ee ka shaqaynayay in labada Bakistaan mid ahaadaan Soomaaliya, taas oo xilligaasi shacabka labada Bakistaan ka kasbatay qadarin iyo ixtiraam. Markii labadani dal kala go'een, waxaa dalka cusub ee Bangladesh ku habsatay gaajo iyo fakhri daran oo.
Oo xaaladda meel xun ayay gaartay. Haddaba markii uu Maxamed maqlay wararka sheegaya xaaladda liidata ee dalkiisa cusub ee Bangladesh, wuxuu go'aansaday inuu waddankiisa ku soo laabto isla markaana caawiyo shacabkiisa tabaalaysan. Laakiin nasiib darro, waxaa arrintani ka hor yimid xaaskiisa, waxayna ku dhahday ninkeeda, "Anigu uma socdo dalkaasi faqriga ah, mana doonayo in aan halkaasi gaajo ugu dhinto ama ay carruurtaydu ku silcaan. Waa kugu keligaa, haddaad rabto tag oo aad dalkaada gaajada ah ama annaga nala joog." Haddaba Maxamed wuxuu xaaskiisa kala kulmay wuxuusan filaynin, waxaana hor yaalla laba doorasho: in uu qoyskiisa la joogo oo iska iloobo dalkiisa hooyo iyo in uu ka tago reerkiisa si uu wax ugu qabto ummaddiisa rafaadsan ee gaajada dubatay. Wuxuuna markii dambe doortay in uu aado dalkiisa si uu u garab istaago shacabkiisa Bangladesh. Maxamed wuxuu soo maray kuna soo koray xaaladaha dhaqaale xume ee ay maanta ku nool yihiin qoysas badan. Sidaasi darteed wuxuu fahmi karaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha qoysaska. Aakhirkii wuxuu iska furay xaaskii ka diiday in ay kula noolaato gudaha dalkiisa faqriga ah ee Bangladesh. Wuxuuna hore u sii kaxaystay gabadhiisa, asigoona ku soo laabtay dalkiisa Bangladesh. Markii uu soo galay dalka, gaar ahaan caasimadda, wuxuu ka shaqo bilaabay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Dhaka, wuxuuna ardayda siin jiray xiisooyin dhanka dhaqaalaha ah oo xiiso leh. Dhanka kale wuxuu u kuurgalay xaaladaha dhaqaale, midda bini'aadanimo iyo midda bulsho ee ka jirta gudaha caasimadda. Wuxuuna indhihiisa ku arkay xaalado badan oo murugo leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Maxamed go'aansaday in uu soo indho-indheeyo xaaladaha dhaqaale xume ee haysta beeralayda iyo bulshada deggan tuulooyinka, wuxuuna halkaasi ku soo arkay waxyaabo badan oo ka yaabiyey. Wuxuu soo arkay dhul beereed qallalan oo aan la tacbaynin, dadkii lahaa beerahana ay iska fadhiyaan guryaha iyo geedaha hoostooda. Sababta ka dambaysa xaaladani waa garan waayey ilaa markii dambe uu la kulmay haweeney beeraley faqiir ah, taas oo Professor Maxamed noloshiisa iyo aragtidiisa wax badan ka beddeshay. Waxay haweeneydani isaga tagtay tacbidda beerteeda markii ay weysay qof maalgeliya, waxayna shaqo ka dhigatay farsamaynta kuraasta, ayadoona kursiga ka samaynayso meyrax iyo geedo laysku dhejiyey. Haddaba si ay alwaaxdaasi ay ka farsamaynayso kuraasta u soo iibsato, waxay u baahan tahay lacag ka yar $1, laakiin waxay weysay cid deymisa lacag oo marka ay wax u gadmaan dib u siiso lacagtooda. Markii ay aaday bangiyada si ay deyn u soo qaadato, waa diideen in ay siiyaan lacag amaah ah, waayo waxay ku andacoodeen lacagtaasi waa yar tahay, lacag badan deynso ama naga tag, waxa aad la timid wax jira ma ahan. Haddaba Maxamed ayaa dareemay halka ay sadda ka qurantay oo wuxuu soo taabtay xaqiiqada dhabta ah ee ay shacabkiisu ku nool yihiin in ay tahay imkaaniyad yari oo qofka ma haysto wixii yaraa ee uu wax ku qabsan lahaa. Dhan kalena ma jirto cid arrintaani in ay wax ka qabato rabto. Maxamed ayaa haweeneydii xogta dhabta ah ee ka jirta gudaha tuulooyinka iyo beeraleyda siisay dhankiisa siiyey oo welibana hadiyad uga dhigay lacag, taas oo uu ku dhahay waxaad jeceshahay oo mustaqbalkaada ku anfacaya ku qabso. Intaa wixii ka dambeeyey Maxamed wuxuu aasaasay bangi fuqarada kelix u adeega oo siiya amaahyo yaryar oo haba yaraatee aysan la soconin wax riba ah ama dulsaar. Wuxuu kaloo Maxamed bangiga u dejiyey siyaasad cajiib ah oo deynqaataha laguma kallifin in uu marka uu amaah qaadanayo la imaado dukumiintiyo tiro badan. La imaaw oo keli kaarkaada aqoonsiga, kadibna qaado deyn ribo la'aan ah. Haddaba mushkilad kale ayaa soo baxday oo ah qaabkii deynta loo bixin lahaa. Maxamed ayaa awooday inuu arrintaani xalliyo, wuxuuna la yimid fikrad qurux badan oo bangiyada kale ka jirin, taas oo ah isbuucii iska bixi lacag yar oo aan laga dareemaynin jeebkaada, sida $1, $2 iyo wixii la mid ah. Waddadan uu maray bangiga waxa ugu suura galay in uu badbaadiyo, Alla ayaa wax badbaadiyee, malaayiin fuqara ah oo ku nool tuulooyinka una badan beeraley.
Markii hore wuxuu Maxamed yool ka dhigtay oo deyn siin jiray dumarka oo keliya, taas oo sababtay inuu dhaleeceyn ba'an kala kulmo qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada dalka. Waxaana lagu eedeeyey Maxamed in uu wato siyaasad reer galbeedka u soo dhiibeen oo ka dhan ah ragga dalka Bangladesh. Laakiin asigu waa isdifaacay, wuxuuna ku sheegay sababta uu barnaamijkiisa amaah bixinta ugu reebay ragga in ay tahay raggii oo badankoodii ka soo bixi waayeen mas'uuliyaddii ka saarneyd qoysaskooda, oo lacagtii amaahda ahayd ku cabayaan kuna iibsanayaan sharaab xaaraan ah iyo maandooriye. Xaalka waa sida Soomaaliya oo kale. Waxaan aragnaa rag ku ibtilaysan qaadka iyo wixii la mid ah. Haddaba kuwaani miyaa reerahooda wax ka og? Waa dad maqan oo marqaamay. Sidoo kale Maxamed wuxuu awooday inuu dhaqanka shacabkiisa Bangladesh wax ka beddelo, sida inuu dhallinyaradii u diiday inuu amaahiyo lacagta meherka qaaliga ah. Go'aankaasi wuxuu kaalin mug leh ka qaatay hoos u dhac ku yimid lacagtii meherka ee aad qaaliga u ahayd. Qoysas badan oo dhaqan u lahaa in gabdhahooda lagu meheriyo lacag badan ayaa dhaqankaasi ka tanaasulay oo hoos u dhigay lacagta meherka. Sanadba sanadka ka dambeeya bangigii waa sii ballaartay, wuxuuna ku fiday dhammaan gobollada dalka, waxayna tirada faracyadiisa muddo kooban kor u dhaafeen 100 farac. Sidoo kale wuxuu bangiga faracyo ku yeeshay dalalka Maleesiya, Filibiin, Nebaal, Hindiya iyo Fiitnaam. Hadda faracyada bangiga ku leeyahay daafaha dunida waxay gaarayaan 2500 oo farac, waxaana ka shaqeeya tiro shaqaale ah oo lagu qiyaasay cadadooda 25,000 oo ruux. Mar uu ka hadlay Maxamed dadka fuqarada ah wuxuu dhahay: "Fuqaradu waa hogaamiyaasha ganacsiga, waxay u halgamayaan sidii ay u sii noolaan lahaayeen oo ay horumar u gaari lahaayeen. Haddii aan kaalmayno, waxaa hubaal ah in ay samaynayaan waxyaabo cajiib ah oo dunida ka yaabiya." Maadaama Maxamed uu abuuray bangiga bulshada fuqarada ah ee dalkiisa ka badbaadiyey faqriga iyo gaajada, wuxuu caalamkoo idil kala kulmay qadarin iyo maamuusid. Waxaa sanadkii 2006dii la siiyey abaalmarinta qaaliga ah ee Nobel ee nabadda, waxaana abaalmarintan la socotay lacag 1,400,000 oo dollar ah. Wuxuuna lacagtaasi Maxamed ku sameeyey mashruuc kale, kaa oo dadka fuqarada ah lagu siinayo cunto aad raqiis u ah. Sidoo kale intii lacagtani ka soo hartay wuxuu Maxamed ku dhisay hosbitaal, kaa oo lagu daaweeyo dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanin, isla markaana indhaha ka xanuunsanaya. Sidoo kale waxaa in badan laga maamuusay gudaha dalkiisa Bangladesh, waxaana sanadkii 2007dii la soo saaray tiimbar wata sawirkiisa. Mar kale ayaa haddana dunidii maamuustay oo waxaa Maraykanka laga soo siiyey biladda xorriyadda.